Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay weyn oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 16a, maantana ay tahay maalin Isniina, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa sharaf darrada weyn ee Soomaaliya ku dhacday iyo kooxda ee madaxtooyada joogta oo dalkii Soomaaliya gebi ahaantii fashiliday. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo koob kooban. Qodobka koobaad oon ku hormari doono waa tii jab ka dhacay Raaskambooni oo ciidankii Soomaaliya halkaa isku laayeen, kuwii Jubbaland iyo kuwii Xamar laga keenay. Labadaas ciidan oo labaduba ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka halkaasay ku jabeen. Waxaana jabiyey kooxda Xamar joogta, madaxtooyada ayaa ciidamadaas isku jabiyey. Kiiskaas ayuu kow korka ka saaran yahay. Waxay og tahay Soomaaliyu laga soo bilaabo meesha la yidhaa Baraawe lagu geeyo Gaalkacyo, Hobyo, waxaa ka socota xabad. Maalin aan dhiig ku daadanayn ma jirto, maalin aan dhiig ku daadanayn ma jirto. Dadkaas meel dadkii waxaa ku laynaa argagixisadii, meelna dadkii deegaanka isla deganaayo oo isku qabiilka ayaa islaynaa. Meel aan la isku laynaynu ma jirto. Kuwaas in loo qaado oo loo geeyo oo lagu kala celiyo ayuu ahay sharcigu. Meel nabada ayaa loo qaaday. Marka meesha la isku laynaa loomaba socdo. Dhibaatada dhacday ee weligeed aan Soomaaliya ku dhicin waa in meeshii nabadda aheedna ciidan lagu daadgurayna oo laleeyahay dagaal ka bilaaba, meeshii dagaalku ka socdayna aan la aadayn. Waa dhibaatada ugu daran oo Soomaaliya ka dhacday. Taariikhda Soomaaliya sooma marin taasu, nin dhihi kara waa soo martana ma jirto. In meeshii nabadda aheedna ciidan lagu daadgureeyo la dagaal ka bilaaba oo dadka ku xasuuqa oo adinka halayna xasuuqo, meeshii dagaaladu ka socdana oo dadkii isku xasuuqayeenna aan ciidankii loo dirayn, waa calaamo su-aal taagan. Soomaali iyo caalamkan arrintaasu bandhigay. Haddana waxaa la leeyahay meesha la yidhaha Laamu, Laamu oo boosa oo baashii Bambaasa agteeda ay leeyihiin haddana ciidamaan geynaynaa. Waa la yaaban yahay. Laamu ayaan haddana ciidama geynaynaa ayay leeyihiin. Waa la yaaban yahay oy leeyihiin mar labaadaan haddana Jubbaland weeraraynaa. Jubbalanday ku waasheen oy ku wallaceen, Jubbalanday ku waasheen oy ku wallaceen. Waxaa kaloo jira oo qodobka kaleon geli doono, kooxda madaxtooyada joogta xalay shir bay galeen, 8 saac ay isku gaareen oo laleeyahay waa shir amni. Adaana jabshay, adaana baabi'iyey, adaana fashiliyey, adaana jebiyey, adaana baabi'iye, adaana fashiliyey. Baroor, baroor, baroor aan loo aaba yeelina xalab meeshaa ka dhacday. Waxaa kaloo laleeyahay laba nin amiiska la soo saaray oo laleeyahay Xamsaa lagu bedelaa. Odagii la dhihi jiray muxuu ahay, Cabdi Xalane, oo hadda ambaashatoor anugu Imaaraad iyo meelow ka yaha ma aqaani, iyo ninka la yidhaah Doodishe, Xuseen Cabdi Xalane iyo Doodishe amiiska lasoo saaro oo laleeyahay Xamsaa lagu bedelaa. Labadaba Xamsaa ka fiican oo ka wanaagsan. Xamse haddou heli lahaay dad dowlad raboo nasaba oon tuuga ahayn.
Dad dowlad raboo nasab ahoon tuuga ahayn hadduu heli lahaay, ninka Soomaaliya ugu liidarsan uu ahaa lahay. Laakiin haddee tuug, haddaad tuugo aad tiraa waa la shaqaynaa, haddaadna tuugaad noqoneen. Xamsana sumcaddiisii iyo sharafkiisii tuugaa cuntay, tuugo. Taasuna waa halkaas. Waxaa kaloo la yaab leh Xasan Macallin Gurguurte, ninka hadda villada jooga, ayaa shalay bannaanka meel dad isugu yimid oo ka hadlay: 10 canugaan dhalay, jaamiciyaal waaye, 10kaba jaamacadaan ka saaray, aniguna jaamacadaan aan maaragtay ka baxay, tukalaan ka baxay. Waxaasow daldalay. Jaamacadda Xasan waa midda xabaalaha lagu qoto oo dadka bannaanka lagu daadiyo, xabaalaha la gato. Waa midda dadka lagu barakiciyo. Waa midda dalkii oo dhan lagu dhacayo oo tuugadaah. Waa midda dalkii oo dhan ee lagu burburiyey. Waa midda hantidii dalka oo dhan lagu qaata. Goorma ilmihiisuna waa saas. Haddee ninku hadduu darawal yahay, wiilkiisa darawalow noqdaa. Hadduu makaanig noqdana, makaanigow noqdaa. Doctor hadduu yahana, wiilkiisu doctorow noqdaa. Ninku hadduu tuug yahay, ilmihiisuna tuugay noqdaan. Marka Xasanow, anaa tuuga, ilmahaygana tuugaan baray, waxaanayn kaama hayno. Wallaahi inaanaa wax kale kaa hayn iyo bilaahi, ilmahaadana waxba ka sugi mayna. Adigana Soomaaliya godkaad ku riday cid ka bixi kartaa ma jirto. Waxaan ku daraa oo kale, war weyn baa la soo helay. Warka la soo helay ayaa waxau yahay doorashadan uu leeyahay waa qof iyo cod, oo uu leeyahay waa qabanayaa, xoolaha uu dhacayo, xoolaha u dhacayo, xoolaha la beeliqaysanayo ayaa lagu baabi'inaa. In lagu mashquulo doorasho qof iyo codaha la qabaa, doorasho qof iyo codaha la qabaa. Markii xoolaha la dhacayo, bililiqada warkooda la wadi lahay, ayay halkaas u duween oy dheheen doorasho qof iyo codahaan qabanaynaa. Warkaasaan baaritaan u wada, halkaasaa iisoo baxday in lagu baabi'inayo xoolahan la dhacay oo xaaraanta oo la bililiqaystay ayaa lagu baabi'inaa. Doorasho qof iyo codahaan qabanaya. Marka waxaan ku darayaa intaas, dadka Soomaaliyeed oon muddo dheer la hadlaayey, waxaan codsanayaa dagaalka ka socda Ciirogaabo, midka ka socda dhammaan gobollada dhexe oo gobolka Jowhar, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dagaalada ka socda ha la joojiyo. Waxaan ku baaqaa in dagaalada ka socda ilaa Ciirogaabo ilaa Raaskambooni dagaalka ka socda ha la joojiyo. Dagaalkaas ha la joojiyo. Soomaali waa wiil iyo walaal beeshay, waa jabtay, waa gumowday, waa fashilantay. Wax badan aan ku celiyo, Soomaaliya dowladu kama jirto. Warkaygii dhabbaw noqday. Hadday dowladu ka jirto, sow lama kala celiyeen dadkan? Marka ummadda Soomaaliyeed hal qof oo kacaya ma jiro, hal qof oo kaca ma jiro, hal qof oo kaca ma jiro oo haddii meel wax ka dhacaan aada. Wararka kale oon helaya waxay sheegayaan dagaalka Ciirogaabo ka socda in Cabdiraxmaan Ciro lagu fashilina. Wararkaasuna waaba xoog badan yihiin. In Cabdiraxmaan Ciro lagu fashilinaana waa xoog badan yihiin, aaday warkaas uu xoog badan yihiin. Etoobiya ayaan heshiis la galay, Masaraan heshiis la galay, Eletarayaan heshiis la galay. Midba maalinaan ku ordaa, mid walbana waxaan ka raadinaa hunguri iyo qoryo iyo hub. Saddexdaba, xoolo iyo qoryo iyo hub iyo gaadiidaan ka raadinaa, saddexdooduna isma arki karaan. Ilaahu hana fadeexadaynin, Ilaahu hana fadeexadaynin, Ilaahu hana fadeexadaynin. Fadeexadu adaga waxaa la yidhi.
Ceebuyay wax ka dhibtaa ciddii xishoonay haa la yidhi. Waxaa la yidhi ceebuyay wax ka dhibtaa ciddii xishoonay haa la yidhi. Cidaan xishoonayn maxaa ceebu ka dhibe? Waa maya. Taariikhda maanta taagan, dad baa suuqa ka baxay, dad baa suuqa ka baxay. Dadkaan la hadlaana waa isyaqaanin. Dad baa suuqa ka baxay oo sharafkoodii baaba'ay. Dad baa suuqa ka baxay oo sharafkoodii baaba'ay. Dadkaan la hadlaana waa isyaqaaniin. Haddaad saatan ku sii soconaydiin iyo haddaad wax iska bedelaydiin, adinkay inii taal. Waxa leanaa waa adinka, waxa la laynaa waa adinka, waxa isxasuuqaa waa adinka, waxa la dhacaa waa adinka, waxa la bililqaysanaa waa adinka, waxa qabuuraha ku jiroo lasoo faagaa waa adinka, waxa guryahay ku jireen maalin walba laga bixinaa oo la bililqaysanaa waa adinka. Haddaad kacaydiin iyo haddaad jiifaydiin, adinkay inii taal. Wax badanna waa in la hadlay, wax badanna waa in la hadlay. Waa laykun kor qubaystay, waa laykun kor qubaystay. Xaaladduna maanta meeshay maree waad u jeediin. War meesha isaga kaca, war meesha isaga kaca. Waxaan geli doonaa dardaarankaygii weynaay iyo ducadaydii. Ilaahay Soomaaliya farid khayr qaba hau furo. Ilaahay kuwaana ka hor wareejiyo, wax dhaama Allaha ku soo bedelo. Kuwaan wax dhaama Allaha ku soo bedelo, hogaamiye khayr qaba Allaha u soo diro. Ducadaas Ilaahay wuu aqbalayaa, laakiin inay daahdaa laga yaabaa. Wayna ka tegayaan meesha, qasab weeye. Meesha way ka tegayaan, way ka tegayaan. Waa qasab, waa qasab, waa qasab. Nin meel iska joogaa ma jiro. Nimankii ahaay Bashaar Asad iyo aabbihiis xasuuqay geysteen waa la ogyahay. Markii dambana meeshay ku dambeeyeen waa la ogyahay. Cid joogee ma jirto, cid joogee ma jirto. Cid kastana taariikh xumay ku tegaya haddaysan Ilaahay ka baqin. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Xaaraanta la cunaa ha la iska dhaafo. Ilaahay ha laga baqo. Xaaraanta la cunaa ha la iska dhaafo. Ilaahay ha laga baqo. Xaaraanta la cunaa ha la iska dhaafo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.